Qofna qof ma sidi karo 9 sannadood. War dowladda Sweden baa haddaad 9 sannadood caydh iska qaadanaysid, halle yarow ku imanaya qoraya maxaa ku haya, waa inaad dhakhtar iyo caafimaad iyo wax sheegataa. 9 sannadood bay gabadhani ninka siday, dibadday usoo tuurtay. Maxaase beenta ummadda Soomaaliyeed ugu sheegtay?
Been baan sheekaa.
Haye.
Sababtan beenta iigu sheegay maxay tahay? 9 sano ah Sweden baan ku noolahay, welina bilaa sharci baan. Maxaa beenta iigu sheegay? Horta laba arrimood oo aanan jeclay halkan inaan ka caddeeyo aniga ayaa ii khaasa ayay haystaa.
War annaga ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa labada duruufeeda ku haysta. Duruufi waa gabadhii baa dibadda usoo tuurto 9 sannadood, qof qof sidii kale ahay ma jiro niyo. Iimaanka Allah ka qaado, markaad hadashaba Allah ku dufuy. War haddaad inan gumeed tahay oo aan qabyaaladdu waxba kuu tarayn, eegay maxaad ka doontay? Qabyaaladdu annagay wax noo goyn lahayd, annagii ay wax noo goyn lahayd baa ka xishoonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan harteeda caashaqa. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimrigan iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Baktiidaad oo sidii aan horay idinku sheegay waxaa la beenlow markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaaya, isagii baa ii markhaati furay. War duruuftu waa gunnimo. Eegay duruuftu inaad duruuf ku hesho, duruuftu waxa qurux badan maaha. Ninkii baktiidaad ahaa waa soo fadhiistay. Intii aan sheegay een ummadda Soomaaliyeed u sheegay ee ku yidhi war ninkani waa bilaa sharci, 9 sannadood buu bilaa sharci yahay, Sweden buu degan yahay, Khaarhoolom xaafadii haduu joogaa, gabadh buu bariiska la cunaa, gabadh miskiina baa haysa. Eegay gabadhii baa daashay, dibadday usoo tuurtay. Intaa ka badan batriniyo dowladda Sweden baan bini aadanka hayn. Mid kalena waa idiin sheegaya, meeshan horta waa Yurub. Qofka bini aadankaa marka sharci la siiyo, qofka sharciga leh Sweden macnaha shuruucda u taalla baan idiin sheegayaa. De Yurub waa isku wada sharciye. Eegay waana meesha Sweden waa meesha ugu miskiinsane, ugu daadaxsane, ugu magaranaysaayey, ugu hufan weeye Yurub marka loo eego dee Jarmal iyo ilaa beerka Beley, wadamadaa kale ee magaranaysaa Ingiriis iyo Faransiiska iyo Sweden. Qofka sharciga markay siiso 9 sannadood qof sharci haysta, bal hadda eegay oo caydh iska guranayaa ma jiro. Qofka waraaq baa loo soo tuuraya, adeer shaqo raadi baa leeyahy. Haddii kale soo maha dowladdaa kugu shaqaysanaysaa. Eegay oo baratiig wax la yihahdo baa lagu dirayaa oo adeer halkaasa waa lagu howlgelinayaa, abaabul waa lagu abaabulayaa. Haddii kale waa xanuuno iyo dhakhaatiir iyo feer baa laga hayaa iyo sida Soomaalida Iskandinafiyanka joogta intooda badan ka eegay sanadaha dambe waa fiican yihiin. Waagi hore dhabar xanuun iyo balaayo iyo ba iyo hoog iyo cudurro aan hayn bay sheegan jireen. Horta dowladda Sweden iyo dowladaha caalamka baan qof 9 sannadood iska biili karin. Eegay macdallaahi qof bini aadana oo madax iyo laba lugood iyo caloolo oo dumar ah. Ninkan laba arrimood baa waxa weeye isu raacay. Kow, wuxuu is yidhi horta qabyaalad wax ku raadi, isaga oo waxa weeye qabyaaladii aanay wax u gonin. Eegay xag siyaasad ha noqoto, xag reereed ha noqoto, xag difaac ha noqoto, xag degaan ha noqoto, meeluu ku noqdo ha noqoto. Ninkani waa nowhere to go, nowhere to back afka qalaad macnaha. Meel uu cararana ma leh, meel uu ku noqdana ma leh. Macnaha dal iyo degaan iyo ummad, dal iyo degaan iyo meel uu ku noqdo iyo meel nidaam iyo maamul iyo ka dhisan yahay oo uu dib ugu noqdo oo maalin ka qadan karaayo ma jirto. Isagaa buuqa samaysto landheero horta isku dherariyey. Tan labaad dee gabadhii baa dibadda usoo saartay. Intaa ka badan kuma hayn kara bay tiri walaal. Waxaa weeye meeshan waa Yurub, macnaha kama duwana bank nafsi nafsi weeye, qof waliba tiisuu ka lahaa. Adeerow gacaliye dee qabyaaladana waxba kuu goyn maysa, aniguna dee taa ka badan kuma hayn karo. Anigu intii aan sheegay isagaa ii markhaati furaya, beenlow markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay uu ka dhigay. Waa kale ila dhegaysta. War baktiidadow, sababtaad ummadda Soomaaliyeed beenta ugu sheegtay oo reerkaa harti ah ee waxaa weeye Soomaaliyeed ee Sweden joogo een qodaxay kumudday ku odhan oo aan weligood wax kugu samayn oo hadday damcaan inay karkaarku weydaaniyaan aanay gelin ku qaadanayn. Eegay adigoo aan waxba haysan oo gabadh bariiska la cunaa, sababta aad beenta uga sheegtay ummadda Soomaaliyeedna beenta ugu sheegtay. Eegay ileen 3 maalmood baana la haystay, harti baa wiil yaroo miskiina sharci ka qaaday. War male, war sharci male baan lahaa, war male ninkan sharci, war waa yaaban yahay, war baktiidaad aniga weydiiya, war xaafad koonaha Stockholm ku taal buu ku nooliyey, war 9 sano bilaa sharci yahay, war gabadh baad waxa weeye haysay oo bariiska la cuni jiray, war waxba ma haysto, war waa inangumeed, war waa been, war waa qabyaardiiste, war qabyaalada waxba u goynayn buu la qayliyaa. Waa kan maanta si ay markhaati furiyey la dhegeysta.
Been baan sheekaa.
Sababtaan beenta iigu sheegay maxay tahay? 9 sano ah Sweden baan ku noolahay, welina bilaa sharci baan ahay. Maxaa beenta iigu sheegay? Horta laba arrimood oo aanan jeclay halka inaan ka caddeeyo aniga ayaa ii khaasa ayay haystaa oo duruufta ii khaasa ah. Labada arrimoodna dowladdeeda Somaliland iyo dad khaasa ayaan wax kaga doonayay inaan lacag kaga qaato oo
Allaahuma balaqtu. Waa maqlaysaan, 9 sannadood inuu bilaa sharci ahaa ma sheegay, isagu may markhaati furay. Laba arrimood baa wax kaga doonaya buu yidhi dowladdeeda Somaliland. Wuxuu maqlay, wuxuu arkay niman dhalinyaro ah oo social media ku jira oo waxa weeye maalinna Puntland ka xidhanaya, maalinna Jubbaland ka xidhanaya, maalinna Khaatumo ka xidhanaya, maalin Axmed Madoobe iska laadlaadinaya, maalin Deni karbaashaya, maalin Farmaajo soo qabanaya, maalin waxa weeye Cabdiqaadir Cali Firdhiyo duulinaya, maalin Khaatumo ka hadlaya, deegaanadooda difaacanaya. Waa dad deegaan leh, dal leh, dad leh, qabyaaladii wax u goysay. Bal hadda eegay bakti idaadow, anigu maanta haddaan damco inaan qabyaalad ku qadeeyo, guda iyo dibadba waa ku qadayn karaa, anigoon cidna aflagaadayn, cidna aanan maagin. Reernimadayda iyo waxaan ahay iyo deegaanadayda iyo madaxdayda iyo maamuladayda iyo arrimahayga baan ka sheekayn karaa oo halkaa la soo fadhiisan karaa, walow dadku qabyaaladtaa u yaqaanaan. Caawa haddaan noo Puntland waa maamul gaamuray oo hore u socday oo dhowr iyo 20 jirsaday oo dimuqraadiyad taal, qabyaaladiiste qabyaalad baa haddaan noo Khaatumaysteed, walow aan balaydaynin, haddana haddaan dhinaca kale xitaa saacadda u rogo oo 360 digrii wareejiyo, eegay, oo anagaa soo fadhiisto oo dhowr reerkayga mooyaane cid kale. War aniga si kastaba eegay, qabyaaladdu waxbay igu goynaysaa. Haddaan dalkii ku noqdana qabyaaladdu waxba ii jaraysaa. Maanta waxaa weye Boosaas haddaan saas u dhex taago, anoo allaahuma labeeg ah aan ku noqdo, eegay, oo idhaahdo waxaan cuni lahaa iyo waxaan cabbi lahaa iyo meeshaan degi lahaa iyo deg deg baa markiiba dabaq suge deg dega iyo biilkayga iyo arrimahayga iyo qabshax qabshaxda meel baa la saaraya. Waa hadal qura wey oo dhoo waxa iyo waxaasaanu baahanahay. Eegay, maamul allaaliyo maamulkaan ka tagay meeshaan tago ninka qadayn kara baanahay. Annagii ay qabyaaladdu wax noo goynaysay oo waxa weeye ku noolaan karnay, eegay, oo ku intifaacsan karnay baan ka xishoonnay inaan ummadda Soomaaliyeed la soo hor fadhiisano. Adigoo sulisa sulus sulus wuxuu yidhi dareerihii qollatayn ka yeeri daahir noqon waa, dareerihii qollatayn ka yeeri daahir noqon waa. Adigoo qollatayn ah, qollatayn ka yar, qollatayn oo thulus ah baad waxaad doonaysaa inta social media soo fadhiisatay inaad qabyaalad ku qadaysid. Xisaab khaldan baad isku dhisatay, meel khaldan baad garaacday, lambar khaldan baad waxa weeye wacday. Eegay, xisaab aan waxa weeye meel laba aan ku qornayn baad isku dhisatay. Dad khaasa iyo dowladdeeda Somaliland baan rabay inaan wax kaga qaato. Ma marka ma annagaa dusha naga soo fuulaysa? Marka annagaa isku ay xoqaysaa miyaa si lix cambaar qabta? Haddaad doonaysa inaad Somaliland iyo argagixisada ee Muuse Juudaan ee guriga war hadduu aad war Muuse Juudaan iyo Abulahab, Saleebaan Abulahab iyo Geeya Shaaximan, iyagii baan qadayn, iyagii baan madaxtooye lahayn. Maamulka aad leedahay inaan ka qadeeyaan rabaa, eegay, guriga adeerkay Morgan bay ku jiraan. 1978 guri uu Morgan dhistay, eegay, bay ku jiraan, madaxtooye male xitaa. Waxa aad leedahay dowladda Somaliland baa wax ka qaadanaya, war madaxtooye male. Adeeradaana waa kuwaa, waa kuwaa, waa kaa dhagaxa shita ee maaraya maanta ka ooye. Weliba waa adeerkii laxmiya wey, ma aqaan, waa jifi wax yaro, waa jini jini saaran dee, saas u saaran saaran yihiin. Waa reer Saalax Maxamed, reer Gabdoon ma xataa reer Saalax Maxamed ma leeka jifida way uu ka dhashay uu sheegto. Maareeye, maareeye adeer u ah, adeerkaa waa kaa dhagaxa shita oo Muqdisho ka ooyaya oo ka barooranaya. Eege, adiguna Sweden baa ka barooranaysa. Ina Kaahin iyo Abulahabna gurigii Morgan hortiisa ka barooranayaan, madaxtooye oo ma leh, waxba ma haystaan. Allahuma labeeg wey, maxay wax ku siiyaan? Markaan ku leenahay qabyaaladdu haddaan wax ku goynin iska daawa nooca. Bal ku soco, ku soco. Duruuftaa waa garanaya, duruufta gabadhu inuu kusoo eriday iyo baahidan ku haysay. Haye, maxaa kale, maxaa kaloo beenta u sheegtay? Bal noo sheeg.
Labada arrimoodna mid ka mid ah shaqadayda ku xidhan. Run baan ku sheegay, shaqadaydan aan ka shaqaynaya maarta baa ku xidhan oo aan doonaya inaan lacagta ku farsameeyo. Inaan beentaa sheego, arrintaa beentaana waxaan u sheegay inaan dowladdeeda Somaliland ya horta dalka haddaan difaacayo taa xaq baan leeyahay, wax laysiiyo xaq baan u leeyahay.
Sidoo kale inaan shacabkayga durriyadda reerkan ka soo jeedaanu inaan labada arrimood ay haysta ay hawsha ay la dhameeyeen baan doonaya.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Dowladdeeda, duriyadayda waa inay wax siiyaan baan waxa u soo war Muuse Juudaan isagii baa qaawan. Naf iyo maal waa furanay, muxuu wax ku siiyaa? Eegay, naf iyo maal waaba furanay, maxay haystaan ku siiyaan? Wuxuu yidhi waraabaa, waxaa la yidhi waraabe baa waxaa lagu yidhi waraabow hashaa iyo nirigtaa ilaali baa layidhi. Hashiina candhadu goostay, wuxuu yidhi la garan maayo moogta, nirigtiina afku goostay moogta. Aroorta markuu waagu baryay baa lasu yimi oo la hashii nirigtaa lasu yimi, maxay ku nuugtaa? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Candhadiina waa goostay af. Maxay haystaan? Maxay ku siiyaan? Allahuma alla beeg weeye, nafsi nafsi weeye. Waa adigoo kale adeerkaa maarayana Muqdisho ka ooyaya, wuxuu leeyahay harti baa la soo dhaweeya, Cabdiqaadir Cali Firdhiye madaxweynaha Khaatumo see loo soo dhaweeyey, Hawiya waa naga hirisaan, Xasan Shiikow halkaasuu ka ooyaya. Inankaahina waa kaa dhafoorada haysta, waa yaaban yihin. Eege, yagii baa yaaban, waxbaa haysta, maxay wax ku siiyaan marka? In warar waryaa wax ma kuu sheegnaa? War hartiyow, hartiyow, wax isugu soo dardara. Hartigaa iyo Toboori jooga, Sweden jooga, nimankaa Cumar Maxamuud iyo nimankaa Dishisha iyo Dhulbahantaha jooga iyo Toboori, wax isugu dardara ilma adeerayaalow. Ninkaa miskiinka ah waxa weeye foostadu soo riixay waa dololiyey, waa ka dololiyey. Ilma adeerayaal, wax isugu dardara oo waxa weeye Swedbankiga ugu dira. Swedbanki kolley isagu ma lehe, qof meelaha jooga Swedbanki leh oo shaqeeya wax ugu dira. Qof walba 200 oo karo waxba kuma aha. Eegey, hartiyow ma ismaqlaynaa? Cumar Maxamuudow may maqlaysaan? Dishishow may maqlaysaan? Dhulbahantow may maqlaysaan? Nimankiina iyo Toboori jooga Ilaahay wax siiyey laba 200 oo karoon ilma adeerayaalow Swedbankiga ugu dira. Saboolkaa saboolku dhalay ee inangumeedka ah, eegey, oo waxa weeye adeeradiina aan mooro duugay, waa mooro duugay. Eegey, ilma adeerayaal, wax isugu dardara. Ma adeerkii Maareeya wuxuu ka ooyayaa Muqdisho, isaguna Sweden buu ka ooyay. Dadka beenta ka daa oo qabyaaladu waxba kuu goyn mayse. Ummadaadaa Ilaahayay ee adeerowga Caliyo waxaa ka raadsataa entertainmentigaaga meelaha iska gal. Eegey, oo niman dad aan isku dheerarin karin iyo waxaad aragtay nimanka social media ka batorinaya oo qaylinaya oo afka abuurka sii daynaya oo wiilal iyo gabdho habeen maalin saa isu haysta oo TikTok iyo social media isbaxsanaya oo laandheerayaal baa isku dheerarinaysaa adoo maqadaama dhergaan ah. Labada duruufood baa igu kalifay. Tan kale mid baan kuu sheegayaa, Ilaahay bari. Waryaha, sir baan kuu sheegayaa, intaas nasteexo iyo soomaalinima iga tahay, sababtoo dee qof anu dee dad Soomaaliyeed waxa weeye soo qof Soomaaliga marwalba waa walaalka. Anu waxaan kuu nasteexinaya Ilaahay bari, cidna ha baryin, inangumeed ha noqon. Inangumeed waxaa ah ninka dadka bariya. Ha baryin, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay war anigay bari, cid kale ha baryin. War miyaad qur-aanka aqoon? War miyaad diinta aqoon? War miyaad axaadiista Nabiga alayhi salatu salaam kusoo gaadhin? War miyaad ducooyinka aqoon? Eegay, Ilaahay gacmaha u taag, sarta dhexe kac, tuko. Eegay, waa sir weeye, sir weeye, weliba waxa weeye qaaliya baan kuu sheegaya. Saqda dhexe kac, tuko, Ilaahay bari, cidna ha baryin, laa Somaliland, laa Isaaq, laa Habar Jeclo, laa cid kale, laa Soomaali. Ilaahay gacmaha u taag. Ilaahay subxaana wa tacaala baa baahiyahaaga waxa weeye awdaya oo duruufaha ku haysta kaa fujinaya. Ducayso oo salaada bilow, ma tukatide tuko, iimaanka Allah kaa qaadayaana ku oran. Tuko oo salaada bilow, haddaad tukatid waa liibaanaysaa. Tuko, salaada bilow, eegey, oo saqda dhexe kac oo weysayso, eegey, oo Ilaahay bari oo gacmaha kor tag oo oy oy, waa la ooyahay. Eegey, Ilaahay isu dulley oo inaa addoon tahay tus oo gacmaha kor u taag. Intaas waga nasteexiyo walaalnimo. War khayr iyo baraka idin rajaynaya, intaa u dhaafin maaye. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.